Ha loo fududeeyaan commissionerska, dadka shaqaalahana waxaan leenahay dadka ha u fududeeyaan.
Marka waxaan ku boorinaynaa shacabka reer Awdal siday kaarka u qaadan lahaayeen.
Iyada oo weli lagu guda jiro qaadashada kaadhka codbixinta ayaa wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali oo Cabdi, ay ka mid ahaayeen siyaasi Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi, ay maanta mar kale soo kormeereen deegaanada ay ka mid ahaayeen degmada Baki, Ruqi iyo Xeego. Sidoo kalena waxay soo indhaindheeyeen habsami u socodka u socoto qaadashada kaadhku, waxayna sidoo kale la fadhiisteen bulshada deegaanka oo ay ku wacyigelinayeen in la qaato kaadhka. Markii ay kormeerkoodaasi soo dhammaysteen oo ay warfidiyeenada la hadleen, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali oo Cabdi, iyo siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa bulshada waxay ugu baaqeen in laga faa'iidaysto maalmaha hadhay qaadashada kaadhka codbixinta.
Baki, degmada Baki waa goobtii kaadh qaadashada. Waxaan u soconnaa uun inaan ogaano bal xaaladdu say tahay iyo inaan dadka wacyigelino in maalmaha yaree hadhay in la dadaalo sidii loo qaadan lahaa. Waa jiraan waxoogaa caqabado, dhibaatooyina soo baxay, u badanna weliba degmada Baki oo kaararkii meelo kale ay kala tegtegeen. Commissionkuna waxay dhaheen inay deg deg usoo u keenayaan meelahoogii. Dadka waxaan leenahay un dulqaato, adkaysta. Dadka aad baan u salaamanaa, waxaananu ku boorinaynaa inay kaadhka qaataan. Maanta waa maalintii toddobaad, 3 maalmood baa hadhay, Jimcahayba ku eg tahay. Marka dadku adkaystaan, hana dadaalaan, hana iswacyigeliyaan oo qofba qofka kale ha gaadhsiiyo si loo qaadan lahaa. Qaladaadkaa dhacay ee commissionku ay qirteen ee kaararkaasi ay kala tegtegeenna ilaa berri gelinka hore waan soo dhammaystireynaa bay yidhahaan. Kaar walba meeshiisi buu oolayaa, ha loo fududeeyaan commissionerska, dadka shaqaalahana waxaan leenahay dadka ha u fududeeyaan. Dadka wixii inaga na maqlaya ee soonahan Baki, degmada Bakia, sida ay intay yimaadaan haddana soo luguyi lahaayeen, waxaa yar qurux badan hadday suurtagal u tahay inay ilaa berri gelinka hore aanay imanin goobaha oo la keenaya kaararkii oo commissionka waan keenanaa. Berri gelinka dambe iyo Khamiista iyo Jimcahaba kaararkii waxay commissionka ballan qaadeen inay meeshoodii ooli doonaan oo qof kastoo yimaada uu meeshiis ka helayo. Intii maanta iyo berri gelinka hore la odhan lahaa meel heblaayu yaallaa kaarkii oo ay commissionka noo sheegeen inay maqan yihiin. Marka intaana hala dulqaato, dadkana ha loo fududeeyo. Aad iyo aad baanu dadka dadweynaha gobolka Baki, degmada Baki iyo gobolka walba waxaan ku boorinaynaa inay kaarhka qaataan.
Waxaanu joognaa waa degmadii Baki. Waxaanu soo marnay Ruqi, waxaanu ku soconnaa degmada Xeego. Waxaanu kormeeraynaa sida kaar qaadashadu u socoto gobolka Awdal iyo deegaamadiisaba, iyadoo qaar ku baaqan yihiin Lughaya, qaar ay marayaan muxuu ahaye degmooyinka kale sida Boon oo kale, dhowr meelood u kala baxay. Runtii waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa sidai kaarka u qaadan lahaayeen oo waqtiga inoo hadhan uu yahay waqti kooban. Maalintii toddobaad baynu maanta ku jirnaa. Waxaa 3 maalmood baa hadhay. Saddexdaa maalmood hadhay iyo kaararka yaalla xarumaha marka la isku eego aad bay u badan yihiin. Marka waxaan ku boorinaynaa shacabka reer Awdal siday kaarka u qaadan lahaayeen, 71-ka kun kaar ee yaalla sidii loo qaadan lahaa. Waxoogaa erero badan baa jira, laakiin Komishanka Doorashooyinka Qaranku arrintaa way ogyihiin, waanan u sheegnay. Tiina waxa weeye meelaha qaarkood oo sida halkan oo kale aan kusoo maray imika saddex ruux ama afar ruux oo kaararkooga ay yaalaan, muxuu ahaaye, Ruqa ay yaalaan, laakiin iyakuna haddana Baki soo doontay. Laakiin waxay oo Baki intii ka yimaadeen bay halkan usoo doonteen, haddana halkan qolada komishanka waxay u sheegeen inay yaalaan kaararkii Ruqi. Marka Ruqi haddii dib ugu noqonayaan. Taas waa erer yar oo dhacay. Erarkaa dhacayna komishanka doorashooyinka ogyihiin. Waxaan yidhaha waxaan xalinaynaa muxuu ahay waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka intaas waxay ku dhib tahay kolley dadka dee baadiyaha degan, saaka inta soo kale haddana halka ka waaya, haddana halka ka yimaadeen ku noqonaya, waa culays weeye. Laakiin tan way si degdega ay komishanka doorashada arrimaha u xaliyaan. Wafdigan waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaa nala socda xogeyii garabka dhalinyarta, waxaa nala socda guddoomiyihii xogeyihii gobolka isaguna iyo muxuu ahay mas-uuliyiin kaleba. Keliya waxaa loo yaacaya waxa weeyaan sida gobolka codkiisa kor ugu qaadi lahayn, dadkaas kaarka u qaadan lahayn.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays.